Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kormeeray wasaaradda caafimaadka Somaliland, isagoo soo eegay balqaabka ay u socoto shaqada halkaasi. Waryahayaga Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Somaliland ayaa saa ka soo kormeeray wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaanu socod luga ku dhex maray waddada u dhaxaysa qasriga madaxtooyada iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu ku horgelayay howlaha shaqe ee wasaaraddaasi u hayso ummadda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha wasaaraddaasi ayaa madaxweynaha uga warbixiyey siday shaqada wasaaraddaasi u socoto.
Madaxweyne, shaqaalaha wasaaradda caafimaadku min madax ilaa ka u hooseeya waxaan odhan karaa waa naftood hurayaal. Waxa ay mar walba ka qayb qaataan sidii ay howlaha adag ee waddanka la soo darsaa ay mar walba frontierka isku taagi lahaayeen. Waxaan leeyahay frontier ayay ku jiraan, waana naftood hurayaal u baahan in lagu hambaliyeeyo hawsha ay qabanayaan. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan sii labilaabi doono.
Madaxweyne, halkan waxaa maanta fadhiya oo ku sugaya inaad kelmad ku munaasaba ka tidhaahdo dhammaan shaqaalihii xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaad, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan madaxweyne kugu soo dhaweynayaa shaqaale u heelan inay waddanka u shaqeeyaan, inay had iyo habeenba ay caawiyaan dadkooda walaalahooda ee bukaanka cudurradu hayaan, inay u diyaargaroobaan mar kasta gurmudada iyo waxyaabaha loo baahanyay si degdeg wax looga qabto, sida xanuunada maxaa dilaaca ee faafa, sida gurmadada kale ee muhiimka ah ee loo baahdo. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaarad isbeddel cusub uu ka muuqani doono insha Allahu tacaala. Sidii agaasimaha guud sheegay, aan isku dayi doono inaanu himiladii aad ka lahayd ee xisbigu ka lahaa ee ummaddu ka lahayd wasaaradda inaanu hirgelino.
Geestiisa waxaa isaguna hadalka qaatay madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka yidhi:
Maanta halkan waxaan ka bilaabayaa kormeerka hay-adaha dowladda oo dhan, wasaaradaha hay-adda, inta maalintii aan haleelo iyagoo qorshaysan. Marka koowaad, waxaan u doortay caafimaadka inaan ka bilaabo kormeerka iyo wareysiga. Bini aadmigu haddaanu caafimaad qabin waxba ma qabto. Ilmuhu markuu dhasho ilaa marka uu gaboobo ajashiisa imanaysa inta udhaxaysa, qofkii caafimaad qabo baa wax taraa. Marka caafimaadka wuxuu noqday ka koowaad ee nolosha iyo howlgalka iyo waxqabadkii horumarka. Saasay ugu noqotay wasaaradda ugu horeysa aan la xidhiidho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kale uu si adag ula hadlay laba beelood oo walaalo ay shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoo si gaarana ula hadlay salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland.
Maalmahan waxaa dhibaatadii soo gaadho halka yeela dhaawacoodii laba dad oo walaalahu isku laynaya meel ilaa Ceelafweyn, Ceergaaba, Sanaag. Dagaalkaasi waxa le wuxuu socda garan maayo, qof kale kalaala ma jiro, kala guuri maayaan, isu turi maayaan, inan iyo abtigii isu seydi habrawadaag iyagubaaba kala guursadaa, meel fogoo koray degan yihin. Nasiib daro wixii dhibaatayna soo martay ma jirta dhexdeenna maalin qura 6 saacadood gudahood intii la soo gaarayay 50 dhimasho iyo dhaawaca weli maan arag. Xataa haddii la jira dee turaalaa jira. Waxaana kale waa qoysas isku waashay, waxay u baahan yihiin inaanu garabduroon ka qabano, inaanu qabanaa bay u baahan yihiin. Dhaar, maslaxaad, gabadh laysa siiyo, heshiis, sanadii bar baa lagu dhex jiray, intaasay ciidamada ku dhex jiray. Waa waali, anu wax kale ku sheegi kari maayo. Codsi baan dirayaa madax dhaqameedka Somaliland. Nin baa laba nin baa wuxuu war yaar war qaylaa yeedhay masaajidkeena gee, kuraasuuli masaajidka ka yeedhay, qayladii masaajidka ka socotaa xaggeenu tagnaa. Markay reeruhu isdilaan ee dadku wax isku dhacaan, madax dhaqameedka suldaanka iyo caaqilkii odaygaa loo tegi jiray. Hadduu odayga ilaa waan dagaalamaya dabka anaa wada oonu laba gambanaynin, seebee la yeelaya? War dee kuwa laftoodu waana iswaaniyaalay, waa isqabtaan iyo fidmadii iyo hadalkii ay balaadu ka dhacaysay dee waa mar subxaan Allah. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkana ragga maanta saranaya cumaamadaha ee ina suldaan hebel, ina suldaan hebelow, suldaankii ku dhalay iyo kii kaa horreeyey awgaa samaan bay tirin jireen, dagaalna may oogi jirin, hadal fidmalena may tuuri jirin.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.